Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, waa Jimco, 10-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijkeenan qeybtan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa dagaalka Itoobiya oo laga baqayo inuu isku bedelo dagaal sokeeye. Warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa arrimahana ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka. Haddaad dhanka Facebookga naga daawanaysa, fadlan barnaamijkan inoo sii share garay si uu dad badan u gaaro, innagana dhiirigelin ayay inoo tahay. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Iyadoo dagaalo qarar ay ka soconayaan waddanka Itoobiya ayaa haddana waxaa warbaahinta caalamku ay ka qoraysaa warbixino kala duwan oo ku saabsan in colaadda Itoobiya ay xilligan isku bedelayso mid sokeeye. Haddaba warbixintan oo ay BBC du diyaarisay ayaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa barnaamijkeena maanta. Colaadda ka ololsan gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa waxaa isu bedeshay dagaal sokeeye oo halis ku ah in uu kala jarjaro dalkaasi, sidoo kalena uu xasilooni daro geliyo gobolka oo dhan. Fallaagada TPLF iyo inta taageersan ayaa dhanka koonfureedda gobolkaasi waxay kasoo qaadeen guluf ku beegan caasimada federaalka ee Addis Ababa, arrintaasi oo ka caraysiisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, ka horna korneel uga soo noqday ciidamada dalkaasi, arrintaas oo ku qaaday inuu jiidda hore ee dagaalka u hogaamiyo ciidamada qaranka. Xiisadda sare usii kacaysay ayaa waxa ay ku dhalisay muwaadiniinta reer galbeedka iyo shaqaalaha aan asaasiga ahayn ee ajaanibta ay Qaramada Midoobay inay dalkaasi isaga baxaan, iyagoo sheegay in xaaladda ammaanka ee dalkaasi ay kasii darayso. Markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee 1970-meeyadii iyo 1980-meeyadii, Itoobiya waxa ay ka mid noqotay mid ka mid a dalalka Afrika ee uu dhaqaalahooda sida deg deg ah u kobcayo, waxa ayna astaan u noqotay deganaanshiyaha gobolka. Hase yeeshee colaadda ay dadka badani ku dhinteen ayaa haatan waxa ay kasoo baahaysaa gobolka ay Tigreygu ku xoogan yihiin, halkaas oo ah goobta uu dagaalku ka bilowday, iyada oo la isla soo galay gobolka Amxaarada ee waqooyi galbeed iyo kan Canfarta ee waqooyi bari. Guulaha ay dhowaan ciidamada dowladda federaalka ka gaareen jiidda hore ee dagaalka ayaanan wax badan ka bedelin cabsida dagaalka sii kordhaysa ee ay ku dhinteen kumanaanka qof ayna ku barakaceen malaayiinta qof. Haddii aynu eegno soo laabashadii labaad ee TPLF, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega TPLF ayaa sheegtay in ay weerarka ay ku ekeysay dhinaca koonfureed ee gobolka Tigreega ay ku dooneysay inay dowladda federaalka cadaadis ku saarto in ay go'doominta ka dulqaado gobolka Tigreega, arrintaas oo xadiday isgaarsiinta iyo sidoo kale galaangalka dadka deegaankaasi ay u leeyihiin gargaarka bini-aadanimo. Si kastaba oo uu xaal ahaadaba, maamulka Abiy Axmed ayaa waxa uu fallaagada ku eedeeyey inay doonayaan in ay si xoog ah ku bedelaan rajiimka, arrintaas oo dib usoo nooleysay cabsida laga qabo in TPLF ay dooneyso inay dib usoo laabato uguna soo laabato awoodda Itoobiya. TPLF ayaa awood buuxda ku lahayd siyaasadda Itoobiya muddo 27 sanadooda, kadib markii kacdoon midkan haatan oo kale ah ay ku ekeysay dowladii shuuciga sanadkii 1991-kii. Xukunkooda waxa uu horseeday maalgashi ballaaran oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah, taas oo sare u qaaday dhaqaalaha Itoobiya. Hase yeeshee waxaa hareeyay caburin lagu hayay shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Arrinta dambe ayaana horseeday dibadbaxyadii caan baxay ee loogaga soo horjeeday dowladda ee awoodda uu kula wareegay Abiy Axmed bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, markaas oo uu soo bandhigay isbedelo dhinacyada bulshada, siyaasadda iyo ammaankaba. Markii ay cududa dagaalka kala hortagtay dowladda ayaa TPLF waxa ay samaysatay isbahaysi ay ku dooneyso in ay ku ballaariso awooddeeda dagaal ayna ku xoojinayso hufnaanteeda, kadib markii ay baritaareen dhowr xisbi oo kasoo kala jeeda qowmiyado kala gedisan oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha. Hub urursiga isa soo taraya. Dagaalka ayaa bilowgii hore waxa uu u dhexeeyay ciidamada TPLF iyo militariga federaalka oo ay baritaarayaan ciidamada gacansaarka la leh ee Amxaarada iyo ciidamada Eritrea. Hogaamiyaasha TPLF ayaa muddo toddobaadya gudahooda xilkii loogaga tuuray, hase yeeshee kacdoon ayaa ka bilowday qeybaha shishe ee gobolka Tigreega, arrintaasi oo sii xumaysay xaaladda bini-aadinimo ee markii horeba liidatay in ka badan 90% dadka gobolkaasi ku nool. Ku dhowaad 5.2 milyan oo qof ayaa waxa ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, sida Qaramada Midoobay ay qiyaasayso. Kumanaan qof ayaa waxa ay u qaxeen dalka dariska ah ee Suudaan, kaas oo laf ahaantiisa la daalaadhacaya afgambi military. Fallaagada ayaa bishii Juun waxa ay wakhti ku habboon u qabteen dib u qabsashada caasimadda gobolka Tigree ee Maqale, markaasi oo Itoobiya ay ka dhursugaysay natiijooyinka doorashadii la qabtay, iyagoo fallaagaduna ay sidaasi u sameeyeen inay liidaan awoodda sharciyadeed ee Abiy.
Xilligii ay fallaagadu xoogga ku galayeen gobolka ka baxsan Tigreega, maleeshiyaadka gobolada qowmiyad ahaan la jiray dowladda federaalka oo ay ku jiraan Soomaalida iyo Oromada ayaa dagaalka ku biiray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si joogto ah ugu baaqaya shacabka inay hubka qaataan oo ay ka hortagaan fallaagada ay samaysteen ciidamo adag oo sharciyad hela. Waa mas-uuliyad inaan wada saaran inaan u dhimano Itoobiya. Sidaasi daraaddeed, dadkayga waa inay haatan ay meel iska dhigaan arrimaha shakhsiyadeed oo ay si sharci ah isu abaabulaan oo ay la soo baxaan wax kasta oo hub ah oo ay heli karaan si ay uga hortagaan oo ay u aasaan argagixisada TPLF, kuwaas oo wada howlo qarbudaada, ayuu Abiy ku yiri bayaan ay tirtirtay shirkadda Facebook 4-tii November, iyadoo markaasi lagu eedeeyay in qoraalkaasi uu kicin ahaa. Markii aynu eegno wejiyo hore iyo sidoo kale isbahaysyada cusubna, hamiga wadaniyadda ee Mr Abiy ayaa waxaa loolan adag geliyey nidaamka federaalka Itoobiya ee ku saleysan qowmiyadaha uu muranka u dhexeeyo, kuwaas oo lagu dhowray dastuurka 1994-kii. Walow uu isku dayay in uu tobanaan kooxood oo qowmiyadood ku saleysan siiyo ismaamul sare, ayaa haddana qaar ka mida bulshooyinka laga tirada badan yahay waxa ay sii wadeen inay riixaan madax bannaani ay helaan tan iyo markii uu awoodda la wareegay Abiy Axmed. Bishii Agost, TPLF ayaa waxa ay isbahaysi la sameysatay fallaagada ciidamada xoreynta Oromada OLA oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu badan dalkaasi, taas oo muddaba ay liidayeen maamuladii hore ee dalkaasi. Mr Abiy ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ka tirsan bulshada Oromada ee qabta xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee, kadib markii dowladdu ay xirtay dhowr siyaasi oo mucaarad ah oo muhiim ah oo ka tirsan bulshada Oromada, ayaa OLA waxa ay bilowday in ay si xoogan u mucaarado ra-iisul wasaaraha. Isbahaysiga ay OLA la gashay TPLF ayaa waxa uu horseeday in dagaalyahanada fallaagada ay qabsadaan magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay ku jiraan Kemise, Dhise iyo Kombolcha, xilligii ay ku wajahnaayeen magaalada caasimadda ah. Dowladda Itoobiya ayaa muddo kadib waxay ku dhawaaqday inay dib u qabsatay qaar ka mid a magaalooyinka ay horey ula wareegeen fallaagada. Dalabaadka iyo wadahadalada aan horey u socon haddii aynu eegnana, 7-dii Februaar, ergeyga Midowda Afrika, madaxweynihii hore ee Nigeriana ah Obasanjo, ayaa rajo ka muujiyay in dhinacyada dagaalamaya ay wadahadallo furaan. Hase yeeshee, fallaagada iyo ra-iisul wasaare Abiy ayaa sii waday in ay isa sii colaadiyaan. Waxaa laga adkaaday milatarigii rasmiga ahaa ee fashiistaha, sidaasi daraaddeed waxa ay sugaysaa oo keliya in la aaso sida keligii taliyaashii kale. Arrintaasna dhowaan ayay dhacaysaa, hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa ku yiri bayaan uu soo saaray 2 maalmood un kadib markii uu la kulmay ergeyga Midowda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrintaasi gaashaanka u duruuray ayaa sheegay in fallaagada dhowaan la dili doono. Dhanka kale, waxaa wiiqmay cadaadiska gobolka, iyadoo baaqidii wadahadalka ee caalamiga ahaa lagu gacan seeray oo lagu tilmaamay faragelin. Dhexdhexaadnimada Midowda Afrika oo fadhigiisu yahay Itoobiya ayaa laf ahaanteeda su-aal la geliyey kadib markii bishii Agoosto war lasoo dhigay barta rasmiga ah ee ururkaasi ku leeyahay Twitterka, kaas oo markii dambe la tirtiray, lagu dhaleeceeyay wadahadalada uu ku baaqayo Maraykanka. Dibadbaxyo loogaga soo horjeedo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo warbaahinta shisheeyaha ayaa kusoo badanayay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale bulshooyinka qurbajoogta ee Itoobiyaanka ah. Dadka doonaya inay gudaha dalkayaga wax noogu yeeriyaan oo ay nagu hagaan brobagando dhaqaale, diblomaasiyad iyo warbaahin ama dagaal maskaxeed waxaa ka adkaan doona awoodda midaysan ee dadka Itoobiya, ayuu yiri Abiy Axmed. Haddaba daawada, adigu maxay kula taha aragtidaada? Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.